Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni barashada dastuurka iyo sharciga iyo weydii garyaqaankaaga su-aal. Waxaana alaaba barnaamijka nagala qeyb qaata, faahfaahin dheeraada ka bixiya qodobadan sharciga dastuurka, Garyaqaan Guuleed Axmed Dafac oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland. Guuleed, kusoo dhawaa barnaamijkeeni.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Mar kale waxaan daawadayaasheeda xusuusinayaa inaad wixii su-aala ama faahfaahin dheeraada u baahan tahay barnaamijkan in lagaa qanciyo ama aad ka bogatid, inaad fariin noogu dhaafi karto boggayga Facebooka haddii Ilaaha idmo. Qodobada maanta waxaanu markii hore soo qaadanay qodobada 10aad bay noogu joogtay. Maanta weli waxaan ku jirnaa qodobadii mabaadiida guud ee dastuurka. Waxaanu u gudageli doonaa qodobka 11aad oo ka hadlaya dhaqaalaha dalka. Guuleed.
Aad waa mahadsantahay. Qodobkani waa qodobka 10aad, wuxuu ka hadlaya dhaqaalaha dalku sidee buu u ekaanaya. Aragtiyaha dhaqaale iyo falsafada dhaqaale adduunyadu way kala duwanta. Qaar waa shuuci, qaar waa hantigoosi, qaar ba wax bay ku dhisan yihiin. Marka dhaqaalihiin muxuu ku dhisanaya, halbeegu noqonaysa ayuu ka dhisanaya. Wuxuuna ka kooban yahay saddex farqadood. Farqadda koowaad waxay ka hadlaysaa in, waana farqad aasaasi u ah qaab nololeedka dadka u yeelanayo. Waxay odhanaysaa si loo xaqiijiyo kobcinta wax soo saarka, kor u qaadidda heerka nolosha, abuuridda goobo shaqo iyo guud ahaan horumarinta dhaqaale dalka, dowladdu waxay dejinaysaa siyaasadda guud ee dhaqaalaha oo ku salaysan suuqa xorta iyo iskarabsiga hantida gaar ahaaneed, hantida wadadeed, hantida qaran iyo maalgashi shisheeye. Marka waxaa weeye dowladda si horumar iyo wax soo saar loo helo waa inay dejisaa siyaasad qaran. Siyaasaddii qaran ma daba furin dastuurku male, say doontay dowlad waliba ka dhigaysaa. Waxay dowladdaas wuna ku furan yahay suuqa xorta, oo macnaheedu yahay waxyaabaha monopoligu ka mid yahay, ama in cid meel loo xidho ama cid gaar loogu qabto meel ama kooxi gaar u xidhanto inuu dastuurku diidayo, waa ta koowaad. Iyo inay ku dhisanto hantidu inay noqoto mid gaar loo leeyahay oo dadka muwaadiniinta ay hanti gaara yeelan karaan, midna wada yeelan karaan, qarankuna mid yeelan karo, ciddii kale shisheeye dalka imanaysa inay noqoto mid shisheeye ah. Marka qodobkaa koowaad waxaa asaaska u dhigaya farqadiisa koowaad, qodobka 11aad, in suuqu yahay mid furan, xura, dadkuna leeyihiin hanti gaar ahaaneed. Suuqa furhantiisa iyo xorriyaddiisu maxay noqonaysaa? Marka waxaa ka mid ah waxyaabaha markaa waajib dowladda ku noqonaya in wax walba oo monopoly abuuraya dowladdu ay ka hortagto, ka fogaato. Monopoligu markaa mar wuxuu noqon karaa in iyadu dowladdu cid siiso, waa mamnuuc. Wuxuu noqon karaa in ciido meel ka wada shaqeeya isku biiraan oo iyadoo aan dowladdu faragelin ay noqdaan monopoly, taana waa la mamnuucaya. Waa in mar walba suuqu lagu ilaaliya inuu ahaado suuq xora cid kastaba madax bannaanta, cid gaar aanay mobilize garaynin.
oo cid kastoo madax bannaan,
Farqadda labaad waxay ka hadlaysaa, waxay odhanaysaa iyadoo la dhowrayo inaan habka dhaqaale noqonin mid horseeda in barwaaqadu ku koobnaato ama ku ururto koox ama dad gaara, oo laga fogaado in hantidu noqoto mid cid gaara ku urursan, si aanay u dhalan dabaqado dhaqaale oo ka kooban kuwa wax haysta iyo kuwa aan waxba haysan. Farqiga u dhexeeya dhaqaale reer miyiga iyo reer magaalkuna aanu u ballaadhan. Dowladda Jumhuuriyadda Somaliya waxay xaqiijinaysaa in adeegyada bulsho iyo fursadaha dhaqaale si cadaalad iyo sinaana loo qaybiyo. Wuxuu leeyahay hantida waa in laga cararaa in dalku noqdo classes, dad hanti badan haysta oo kala sarreeya iyo dad hoose aan waxba haysanin. Waa in labada laga cararaa si reer miyiga iyo reer magaalku inaanay kala fogaanin, magaalkuna tanaadin oo dhaqaalihii iyo nidaamkii ka faa'iidin, dadka miyiga joogaana aanay nolol faqriga ku nooleen. Si taa loo helo waa in dhaqaalihii iyo fursadihii loo helaa si cadaalad iyo siman loo helaa. Waa in cadaaladna loo qaybiya, cid walba wax dheefsan karto loo helaa, ummadiina loo sima, si dadka hoose kor loogu soo qaadi karo, kuwa sarena loo qaban karo, Meel dhexe la isku iman karo.
meel dhexe la isku iman.
Marka waxaa la doonayaa dowladdu mar walba dhaqaalaha inay ku ilaalisaan cidina ordin, cidina inaanay gaabin, dadka laisu soo dhaweeye. Marka qodobkani muxuu ka diidayaa? Halka qodobka hore odhanaya suuqu waa xor, waxaad moodaa dastuurku waxaa buray nidaam isku dhafa. Halka qodobka ka odhanaya suuqu waa xor, ha la tartamo. Farqadda labaad waxay leedahay haba la tartamay, haddana waa inaanay abuurmin dabaqado dadku kala tegin. Marka nidaam u badan nidaamka islaamkana ku jira ah in la isgarabsado dhinaca bidixda hantigoosidka ka soo horjeeda, oo shuuciyadna lama odhan karayo, hanti wadaagu dhowdhow, laakiin aan kii Siyaad Barre ahayn, ayuu farqadani markaa taageeraysa. Waa nidaamka Scandinavian ku leeyihiin ee ah in isgarabsi la keeno, oo sida galbeedka fog ee Maraykanku ka mid yahay, aan la odhan qof walba waxaad adigu heli kartid hel, kii gaajoonayaan ha gaajoodo, kii gaajoonayaan yuu gaajoon, Taa ma ogola.
Aan la joojin.
Farqadda saddexaad ee u dambeysa iyada waxay ka hadlaysaa maalgashiga shisheeye dalka imanaya inay dowladdu u damaanad qaado ammaankooda iyo ilaalintooda, xeerara ka soo saarto. Qodobkaasi qodobkii 11aad si guud uga hadlaya dhaqaalaha dalku soo ekaanayo, waana qodob aasaasi lo mabaadi waaweyn mar walba ku fadhiyo tahay, mar walba dadku inay maanka ku hayaan, waayo waxyaabaha uu ka dhalanaya waxaa ka mid ah qaabka cashuurta loo soo rogo ayaa ka dhalanaya.
ku fadhiyo,
Matalan qaabka cashuurta loo soo rogaa waa inaanu noqon mid dadka danyartaa cusleeya, waa inuu noqdaa mid dadka wax badan haysta cashuurta lagu badiyo, si dadka danyarkaa kolka caafimaadka iyo waxbarashada looga kaabi karo, dadku isugu soo dhadhowaan karaan. Oo ka wax badan haystana waxbaa laga soo yaro goynaya, kii aan waxba haysanna kolka waxbaa loogu daraya, si dadku isugu soo dhawaan. Waxay soo gelaysaa qorshayaasha dowladdu Ee shaqa abuurku ka mid yahay, ee barnaamijyada fulinteedu ka mid tahay, inay u eegto mar walba gobollada iyo degmooyinkii si siman u heli karaan, si aan gobollada laftigoodii u kala tegin. Ila waxaa la leeyahay cid waliba waa inay faa'iidadii guud ee dalka ka soo baxaysay si siman ay uga wada heli karto.
Qayb hesho. Intaan qodobka ka gudbin, dastuurku wuxuu sheegayaa in suuqa dhaqaalaha ama ganacsiga ama wax kasta uu suuq hore yahay. Mararkana waxaa yimaada in xukuumaddu ay kooto ku xidho 50 sano, 20 sano ay marba dhacaan, sida berigo Turkiya ay ka noqoto kale. Kaas ma dhibaato abuureen?
Dhibaatana wuu abuurayaan. Waxaana qabaa inuu qodobkan aanu ka soo horjeedo.
Dastuurkan ka soo horjeedo.
Uu Ka soo horjeedo, waayo qodobka si cad buu u odhanaya mabaadida dowladdu mar walba ku shaqaynaysa waa inuu noqdaa suuqa furan ee loo tartamayo ee tartanka ku binaysan ee ku dhisan.
Cid gaaraan loo xidhiyo.
Cid gaara inaan meel laba loo xidhi karayn. Xitaa ma aha oo keliya inaan cid gaara loo xidhin, oo xitaa waajibka wuxuu noqonaya haddaad aragtid cid adeegyo kala duwan bixin jirtay oo isku biiraysa, qof wada qabsanaya suuqii, See koosto u samaysay, waa inaad ka celisaa, taa iskuma biiri kartaan.
say kooto u samaystaan. Dastuurkaana ma ogola.
Ha, dastuurku ma ogola, because anigu kuma siin monopolyga, laakiin isku biiridiinu monopoly buu abuuraya. Marka suuqii baa xidhmaya, xor ma noqonayo suuqii.
Bulshadana halis bay ku imanaysaa.
Halis bay ku noqonaysaa. Tartanka waxaa loo ilaalinaya dadka faa'iido u tahay. Ma aha oo keliya qofka imanaya cusbe lacag helaye. Mar kasta oo adeega cid badan ku tartamaysa, adeega jabnaantiisiibaa kor u kacaysa, hufnaantiisiibaa kor u kacaysa, waayo waxay ka macaamiishii baa laga baqaya marka dadka wax adeega bixinaya fara badan yihiin. Laakiin hadda keliyii uu adeega bixiyo, wuxuu doono markaa ummadii ayuu ku sameynaya.
Sida doono
Marka taasaa laga cararaya.
Yaani mas'uulka inay ku ilaaliyaan.
Si cad xukuumaddu tan u saaray, uu specific geliyey, waa madaxweynaha iyo wasaaradihiisa ay khusayso oo ee kala duwan. Marka wasaaradda ganacsiga ka mid noqonayso, wasaaradda maaliyadda ka mid noqonayso, laakiin xukuumaddu ayuu ka saaray, waayo wuxuu rabaa oo aan Somaliland ka jirin in siyaasad guud la dejiyo. Wuxuu rabaa dastuurku maaha in habka dhaqaale dalku noqdo mid habqana oo sanad walba iyo maalin walba wax gaara laga dejiyo. Xukuumaddu waa inay la timaadaa barnaamij siyaasadeed oo dhaqaalaha dalkoo dhan koobaya oo dabadeedna la yaqaano, faahfaahsan.
Ummadana u danaynaya.
Ummadiina u daneynaya. Laakiin marka hadda sida xaalku yahay barnaamijka siyaasadeed ma jiro. Taasina waxay keenaysaa mararka fara badan horumarkii dhaqaale kolkaa inuu gaabis noqdo, waayo dalku dhaqaalihiisu ma kobci karo haddaanu siyaasad qoran oo dhaqaale lahayn.
Marka ilaa hadda Somaliland waxaa loolan kara maba lahaba barnaamij dhaqaalo siyaasado qoran.
Male, Somaliland siyaasad dhaqaale wada oo guud male. Wasaaradu waa wasaarad waliba siyaasad hoose waa leedahay, laakiin siyaasaddii xukuumadda ee isku xidhaysay ee la rabay in la horgeeyo baarlamaanka Oo ha ka doodaan, wax ku daraan, wax ka reebaan, ee kolkaa la rabay inay tiraahdo Somaliland dhaqaalaheedu suu ekaanay, xaguu qabanaya 10-ka soo socda, 5ta sano ee soo socda, inta xukuumaddu xilka hayso.
Male. Ay isku xidhaysay. Oo ay ansixiyaan. 10-ka sano soo socda.
Dalka kama jiro. Taasi dowladdana wareer buu ku abuuraya. Wax laga yaabaa inaanay fahmi karin. Waa compass oo kale, waa kutusihii jiheeyaha, inaanad garan karinin jihadaad qabanaysa.
Laakiin waxaan maqnaa maalin kasta ama marar badan waxaan maqnay qorshaha 5ta sano ee wasaare hiblaayo oo maanta soo bandhigtay. Marka wasaare kasta gaarkeeda wax u samaystaa.
Ha, waxaa jirta qorshaha guud ee la yidhahdo National Development Plan, laakiin isaga waa qorshe, isaga waa plan, siyaasad maaha. Marka wuxuu dejinayaa horumarkii guud, samaynayaa qorshe, laakiin qorshe dhaqaale wey kani waa kooban yahay. Dhaqaalaha dalka qorshihiisa siyaasadeed maxay, siyaasaddiisu maxay tahay? Siyaasaddaa kolkaa qorshuu ka dhashaa, oo kolkaa si siyaasaddaa loo fuliyo wasaarad waliba inay qorshihii work plankeedii ay yeelataa, la isku daraa.
Dabeedna la isku daro.
Taasi way naga maqanta.
Baarlamaanku ma soo jeedin kara, ma oran kara, ma weydiin kara xukuumadda mee qorshihii siyaasadeed dhaqaalaha?
Wayna kula xisaabtamaa, because sanad walba waxaa la rabaa dowladdu inay qorshaheedii siyaasadeed iyo barnaamijkii siyaasadeedkeedii ka dhalanayay qorshaha guud ee la timaado, oo dabeedna dowladda lagu xisaabiyo xaggay wax kula marayaan, iyadoo laga go'aan qaadanayo qorshihii ku yiilay. Laakiin haddaan siyaasad iyo barnaamij kuu oolin, dowladda laftigeeda seebaad ula xisaabtami karta? Dowladda waxaad kula xisaabtami kartaa markaad taqaanid qorshaheeda, siyaasadeeda iyo barnaamijkeeda iyo waxa u qoran.
Iyo waxaad u qoran.
Kolkaasaad oran kartaa sanadkan waxaa kuu qorshaysnaa nidaamku inuu xaggaa u dhaqaaqo mu dhaqaaqin. Laakiin haddaan kaasi jirin lama xisaabtami karto. Marka check and balance ama isdheelitirka baarlamaanka shaqadiisa siban golaha wakiiladu uu leeyahay waxa weeye inuu dowladda ku ilaaliyo inay barnaamijyadeedii siyaasadeed, xagga dambe dastuurkan way ku qoranta, waan ku arki doonaa, inay barnaamijyadii siyaasadeed ee waqtiga ay fulisay.
Okay, qodobkeena 11aad.
Qodobkaasi qodobkii 11aad ba halkaa inoogu dhamaaday, dhaqaalaha ka hadlayay. Qodobka labaad 12aad wuxuu ka hadlayaa hantida guud, khayraadka dabiiciga iyo wax soo saarka wadaniga. Wuxuu ka hadlaya horta hantida guud ee dhulku ka mid yahay iyo khayraadka dabiiciga, hadduu shidaal yahay, hadduu macdan yahay, ee dalka maxaa mabaadi u ah oo laga duulay. Farqadda koowaad waxay oranaysaa dhulku waa hanti guud oo ka dhexeeya ummadda, mas'uuliyaddana dowladda leh. Dhulkiibuu markaa ka hadlaya. Dhulku waa wax la wada leeyahay, wax cidi gaar u yeelan karto maaha.
Maaha.
Mas'uuliyaddeeda maamul iyo qaabka loo manaafacaadsanayana mas'uuliyaddu waxay ka saaran tahay xukuumadda. Dayeerka iyo ilaalinta maalka iyo Awqaafta iyo hantida guud waa waajib saaran dowladda iyo muwaadiniinta, waxaana qeexay xeer. Waa markaa waa wixii la wada lahaa, awqaaftu ka mid tahay, hantidii guud ka mid tahay, dhulku ka mid yahay, ayuu leeyahay ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo.
Khayraadka mid yahay.
Dowladduna mas'uuliyad baa ka saaran, qofka shacabkaana inuu ilaashado oo ka warhayo mas'uuliyad buu dastuur ka saaraya. Farqadda saddexaad waxay leedahay xukuumaddu waxay awood leedahay inay yeelato, gacan ku hayso hanti guurta ah ama maguurta ah, inay iibiso, iibsato, iibiso, kiraysato, kirayso, ku bedelato qiimo u dhigma ama ku samayso hantida tasarrufaad kasta oo sharciga waafaqsan.
Farqaddan waxaan jeclahay in dul taagaan farqadda koowaadna ku xidhay. Xukuumaddu waa qof oo kale ama waa shirkad oo kale. Marka qodobkan wuxuu ogolaanaya inay hanti yeelan karto, hanti ma guurtaana yeelan karto, mid guurtaa yeelan karto, guryo yeelan kartaa, gawaadho yeelan kartaa, wax kastoo hanti la xidhiidha ayay yeelan kartaa iyo qalab lamid ah. Maadaama ay yeelashadii hantidaa leedahayna, tasarufaadka qofka bini aadamka ay ku samayn karo dhan ayay ku samayn kartaa. Ay ka mid tahay inay iibiso hadday u baahato, inay iyadu wax soo iibsan karto, inay karayn karto iyo wix lamid ah. Lakin waxay leeyihiin sida sharciga waafaqsan. Macnaheedu waxa weeye in la dhigaa sharci gaara oo ka hadlaya sida hantidaas loo maareynayo, see loo iibinaya, see loo iibsanaya, si aan khalad ugu dhicin, Laakiin halkan maxaa jecelaya inaan isdul taago?
loo maamulo, nidaam loo raaci karo.
Waxaa jira nidaam laga bartay waagii Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa hogaamiyaha u sarreeya ee dalka, baarlamaan iyo sharci iyo dastuur ka sarreeya isagana ma jirin. Marka waxaa jira tasarufaad uu iska leeyahay oo dictatoradu dhami leeyahay oo Somaliland aad moodday si dadban looga dhaxmay. Maxaa ka mid ah? In madaxweyneyaashu siismo hanti ummaddu leedahay ay bixiyaan Oo qof la siiyo.
oo qof la siiyo.
Qof baa markaa wuxuu odhanaya intuu waraaq soo qaatay, madaxweynaha ay siiyey dhul, madaxweynaha ay siiyey guri iyo wixii lamid. Tani kolkaa dastuurkii ma waafaqsana, because awoodda yeelashada hantidu maaha mid madaxweynuhu shakhsiyan uu leeyahay ku tasarrufi karo. Isagu Hantida isagu tiisa gaarka ah hadduu ku siinayo, okay.
Hantida ummaddu wada leedahay. Isagay u taala.
Laakiin tani waa tu xukuumadeed. Tu xukuumadeedna waxaa looga manaafacaadsan karaa si waafaqsan danta xukuumadda oo iib ah ama kirayna, iyadoo markaa dowladdu u aragto inuu danta waafaqsan, loona raacayo xeer qoran oo waafajinaya. Laakiin sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale, qofka madaxweynuhu hantidii siduu isagu iska leeyahay kuma odhan karo dhulkaan anaa gurigaa ku siiyey, oo dabadeedna guriga waad iska qaadanaysaa, guddida public ahayd waad yeelanaysaa. Taasi kolkaa maaha wax dastuurka waafaqsanaya. Waxaan u baahan in dib loogu noqdo oo dhaqankaana la joojiyo oo la fahmo in hantidu tahay hantida guud, tahay hanti ummadeed, hanti ummadeedna aan qof keligii aanu yeelan karaynin oo wax isagu keligu yeelan karo aanu hayn.
Marka waxaan odhanaynaa taas hadda jeer ku badanta dhulka Soomaalida ama Soomaalida, meel kastoo madaxweyne Soomaalida joogo, madaxweynuhu wuxuu bixin karaa hantida uu isagu leeyahay ee gaarka, laakiin hanti maguurta ah ama ummaddu wada leedahay oo isagu mas'uul ka yahay, cid gaara iyo shaksi ma siin karo.
Ma siin karo. Markuu la iibinayo hantida iyadoo dan ummadeed loo arkayna, waa in nidaamka sharci loo raaca.
Dastuurka la eegaa.
La raaca, nidaamka sharci loo raaca. Baahidii waa in la sheegaa, kolkaa waa in la shaaciyaa, nidaamkii tenderka la mariyaa, ciddii iibsanaysa kolkaasaa ku iibsata, lacagtiina la garanaya halkay marayso, baarlamaanku ansixiya. Laakiin wax siismo iyo hibeyn la yidhaaho anaa Ku hibiyey, hibeyntu waxay ka dhalataa xaqa lahaanshaha mulkiyadnimo bay ka dhalataa.
uu loo hibiyey.
Anigu waxaan leeyahay waan kuu hibeyn karaa, laakiin waxaanan lahayn kuma hibeyn karo. Madaxweynuhu kolkaa wuxuu leeyahay wuu ku hibeyn karaa, no doubt, laakiin waxaanu lahayn kuma hibeyn karo, waayo madaxweynuhu ma leh hantida guud, public propertyga, guryaha dadka, dowladda waa hanti guud. Waxa loogu bixiyey dastuurka hanti guud ugu qoray, qawaaniintu hanti guud ugu qortay, xitaa hanti xukuumadeed ma noqonayso. Wax mas'uul bay ka tahay xukuumaddu inay maamusho sida farqada koowaad ku qorto, maadaama aan dalkii oo dhan wada maamuli karaynin, laakiin waxa iyadu iska leedahay ma.
Yaa laakiin ka mas'uula ku ilaalinaya madaxweynaha ama kula xisaabtamaya arrimaha?
Baarlamaanku waa number one, waa cidda la rabo inay kula xisaabtanto. Isla qodobadan dhow baynu ku arki doonaaye tasarufaadka maaliyadeed ee dalka waxaa gaar u leh baarlamaanka, gaar ahaan golaha wakiilada, si awoodda loo kala ilaaliyo inaanay meel gaara ugu ururin. Xukuumadda looma ogola inay isticmaasho lacag ama ururiso lacag aan marka hore baarlamaanka u jidayn. Marka iibinta iyo iibsla'aanta hanti ummaddu lahayd, ilaa waxay ku qoran tahay diiwaanka guud baa lagu qoraaye ummaddu leedahay, diigaanta guud ee ummadda sida looga jaray golaha wakiiladu inuu ku xisaabaya. Marka miyaa la iibiyey? Ma dan guud oo kalea loo wareejiyey? Waxyaabaha waxaa dhici karta danka guud dhexdeeda inay isaga wareegi karto. Dhul markii hore dowladda u ahaa, dhulay degtaa, laga yaaba inay masaajid qontayso oo uu dhinac kale u wareego, dan guud u wareegi karo. See buu dantaa guud ugu wareegay? Waa in lagu ilaaliyo baarlamaanka markaa mas'uuliyadda.
Laakiin wax la isku hibeyn karo, wax la siin kara ma jirto.
Hibadu waxay la imanaysaa waxaad gaar u leedahay. Haddaad lahayn ba sidaad u hibeyn karta, haddaad lahayn ba sidaad u hibeyn karta. Laakiin waa dhaqan laga dhaxlay Dowladihii hore laga dhaxlay.
dowladihii hore.
Farqadda afraad waxay odhanaysaa khayraadka dabiiciga ah ee dalka, waa shidaal hadduu jiro, diamond hadday jirto, dahab hadday jirto, waxaa mas'uul ka ah dowladda dhexe. Markaa tani waxay odhanaysaa dalkeenu wuxuu ka kooban yahay dowladda dhexe iyo dowladaha hoose, labadaas uu kooban yahay. Inagu federaal ma nihin oo dowlad gobol ma lihin. Maamulka gobolka wuxuu matalaa dowladda dhexe. Marka khayraadka dabiiciga oo dhan qodobkan wuxuu u raray dowladda dhexe. Marka maamulada degmooyinka gobolladu shuqul kuma yeelanaya, waxaa iskale dowladda dhexe ayaa iska yeelanaya. Waxayna qaadaysaa tallaabo kasta oo suurtagal ah si loo baadho loogana faa'iidaysto khayraadka ku jira badda iyo berrigaba. Ilaalinta khayraadka dabiiciga oo ah iyo sida ugu habboon ee looga faa'iidaysan karaan xeer gaara qeexaya. Waa mid ka mid ah waxyaabaha dadku dastuurka ay dadka qaar ku dhaliilaan, yidhahdaan waxa wuxuu leeyahay dastuurka xeer baa qeexaya, laakiin waa wax wanaagsan. Markuu dastuurku mabdi iyo guud dhigo, dowladdu wuxuu ku sii dabray si aanay awood gaara u yeelan In xeer jideeyo. Marka waxa la khayraadka dabiiciga sida looga faa'iideysan karo dastuurkii kuma qori kartid, balse dad ku qortay iskii waa 500 oo qodob noqonaya. Waa in xeer baarlamaan jideeya. Marka waxaa la leeyahay khayraadka dabiiciga ee soo baxaya ruqsad bixintiisa, cidda lacagtu halkay ka imanayso, xukuumaddii baa laga ilaalinaya inay keligeed faraha la gasho. Marka xeer baarlamaan waa in loo helaa. Hadda innaga khayraadkeeni waxaa la raadinaya iyadaan xeerarkii jirin, iyadaan xeerkii baatroolku jirin ayaa shirkadihii licenska baatroolka la siinaya, iyadaan xeerkii macdantu jirin ayaa shirkadihii xeer la siinaya licenskii macdanta la siinaya. Marka muran baa imanaya.
Muxuu dhibaato abuursa taas?
Dhibaato qiilal caadi oo halis oo wadamo badan Afrika abaabiyey baa imanaysa. Mar walba oo khayraadka dabiiciga ah oo aan ummaddu haysanin soo baxo, khilaafaadka ah sidee baa loo qaybsanaya baa soo baxaysa. Dabeedna kala shakiga ummaddaa imanaysa, kolka dadku inay isku dilaan baa dhici karta. Dalaal badan baa jabhaduhu waxay u abuurmaan oo u dagaalamaan iyagoo u arka khayraadka dabiiciga qaabka loo qaybinayo inaanu ahayn qaab ummadoo dhan u dhex. Taas waxay ka iman kartaa oo keliya haddaad haysatid xeer baarlamaan oo kuu jidaynayo. Ta labaad waxay keenaysaa daahfuraan. Maxaad shirkad heblo laysanka u siisay inay shidaalka baadho oo shirkad heblo u siin weyday? Lacagta royaltiga la kala qaadanaya intee la egtay? Halkay ku dhacday? Heshiiska yaa ansixiyey? Su-aalahaasoo dhan xeerka ka jawaabaya waa in la helaa.
Laakiin xeer baa qeexaya, iyay mas-uuliyaddeeda noqonaysaa in xeerkaas sameeyaan oo diyaariyaan si loogu dabaqo?
Baarlamaanka iskale. Qodobka 38 ee dastuurka Somaliland bay ku qoran tahay awoodda xeerdejintu waxay gaar u tahay baarlamaanka Somaliland. Xukuumaddu way soo jeedin kartaa samaynta xeerka, laakiin awoodda iyo mas-uuliyad xeerdejineed ma saara. Mas-uuliyadda xeerdejineed ee xeerarka faraha badan ee qiyaastaydan filayo inay 100 ka badan yihiin ee dastuurku waajibinaya in la sameeyo, cidda laga rabo inay samaysaa ee dastuurka qabyo tirtaa waa baarlamaanka Somaliland ee lagu waajibinaya inay xeerarka caynkaasi dejisaa. Farqadda afraad: hantida guud ee lahaanshaheeda ama ka faa'iidaysigeeda loo baahdo in loo wareejiyo waxay ku wareegi kartaa si xeerka waafaqsan. Farqadan waxay ku xidhmaysaa farqadii hore saddexaad ee ah dowladdu way kirayn kartaa, way iibsan kartaa, way iibin kartaa, laakiin waxaa la leeyahay wareejintaas iibka ku wareegaysa waa in xeer qoran loo raacaya oo xeerkii hantida guud Waa in la sameeya kolkaa si dowladdu u dabarsanto.
loo raaca.
Waayo waxyaabaha u badan ee dhawaan innaga dalkeena ka dhacay waxaa ka mid ah hanti fara badan oo dowladdii hore lahayd inay maanta gacan ashqaas ku jiraan oo la sheego dowladihii u dambeeyey oo dhan intaan xasuustay laa daahriyahay oo la leeyahay waanu iibsan, laakiin badankoodu qaabka loo iibiyey aanu ahayn qaab daahfuraa jaraa'idka ku qoraa la garanayo.
Oo xeerkii iyo dastuurka loo raacay.
Because xeer kama qorey, aan la garanaynin sababta, aan la garanaynin lacagtu halkay martay, aan la garanaynin baahida keentay in la iibiyo, because wareejintu waa inay ku salaysan tahay baahi la hubo oo looga maarmi waayey in lagu wareejiyo.
Loo wareejiyo.
Dowladdu waxay dhiirigelinaysaa wax soo saarka wadaniga ah sida beeraha, xoolaha nool, kalluunka, macdanta, faleenka, xabagta iyo warshadaha ku shaqeeya wax soo saarka wadaniga. Marka local productionka in awoodda la saaraa baa leeyahay dowladdu dhiirigelisaa. Macnaheedu tahay wax walba oo lagu taageeri karo cid wax soo saar gudaha ka wada Sakadu waa rukun islaamiya, habeenteedana waxaa caddaynaya xeer gaar.
in gacan la siiyo.
Maadaamay rukun islaamiya tahay, hanti badanna lagu bixiyo, dastuurku wuxuu leeyahay xeer gaar ha loo sameeyo Sida qaabka sakada loo ururin karo.
Sakada.
Waayo sakada waxay nagaga baaqanaya lacag fara badan. Dadku waa dad muslina, cid waliba sakada way iska bixisaa inta badan sanadkii. Haddii xeer guud jiri lahaa oo loo dejin lahaa qaab sakadaas u ururto, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo baahiyadeena khuseeya inay dabooli lahayd. Qodobka 13aad wuxuu ka hadlayaa baananka. Dowladdu waxay yeelanaysaa bankiga dhexe oo hogaaminaya siyaasadda iyo ilaalinta lacagta. Wuxuu qodobkan aasaasaya firqadii laynkiisa hore bankiga dhexe, central bank, uu leeyahay siyaasadda iyo ilaalinta lacagta isagaa markaa gaaro leh wixii lacag la xiriiro dhan. Dalka waxaa kale oo loo suurto gelinayaa dadka, waxaa sidoo kale loo suurto gelinayaa furitaanka baananka ganacsi iyo horumareed, iyadoo mudnaanta la siinayo kuwa gaar ahaaneed. In dadka kale bangi furtaan mudnaantana waxaa la siinaya private kale. In dowladdu iyadoo bangiga furato maaha wax mudnaanta la siinayo. Waxay ku xidhan tahay qodobkii hore dhaqaalaha in soo maray suuqa xorta. Mar walba wuxuu dastuurku rabaa yeelashada hantida gaar ahaaneed in la kobciyo, waana mabaadida islaamku ku dhisan yahay ah inay dadku hantidooda gaarka ah yeelan karaan.